Munaasabadan ayaa ah mid loogu dabaaldegayay 12-ka Mey oo ah maalinta caalamiga ah ee kalkaaliyaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo suugaan ka turjumaysa kaalinta ay kalkaaliyaasha ku leeyihiin bulshada. Brofesor Cumar Maxamuud Ibraahim, gudoomiyaha ururka kalkaaliyaasha xirfadda leh ee Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey doorka ay kalkaaliyaasha ku leeyihiin caafimaadka.
Okay, maalintan waa maalintaada, maalinta kalkaaliyaasha adduunka oo caalami ah waaye, oo sanad walba 12-ka May la qabto. Maalintan waad garanaysaa, yacni waxaa loo baahan yahay in lees baraarujiyo, leesku sheego waxa kalkaaliya la yidhaaho. Kalkaaliya maxay tahay? Kalkaaliya waxaa weeye shaqo aadamiga loo qabto, loo kaalmeeyo, oo markuu jiran yahay, markuu fiyow yahay, markuu caafimaad qabto, mar kastaba in aadamiga loo talla oo loo qabto.
Faadumo Cabdirabbi, xogayaha ururka umulisooyinka Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadaasi, ayaa tilmaamtay in kalkaaliyaasha ay yihiin lafdhabarka bahda caafimaadka.
Marka waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto waxa ay nurse iyo midwife ay kala yihiin. Waxaa idiin sheegaa marka nurse iyo midwife waa isku mid, waa laba gacmood. Labadeenna professional aan nahay. Nurse waa gacanta, gacantaana waa umuliso, waa mataano, ma kala maarano. We are same. Isku shaqaan nahay, isku magacaan nahay, shaqadeenna waa isku mid. Waxaan ku shaqaynaa bulshada Soomaaliyeed. Nin walbo professionkiisa uu takhasuska u leeyahay ha u qabto, laakiin aimkeena iyo targetkeenna waxa waaye inaan u shaqayno ummaddan dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Luul Maxamuud Maxamed, madaxa qaybta carruurta isbitaal Banaadir, iyo Doctor Cusmaan Aadan Cabdulle, agaasimaha isbitaalka Aadan Cadde, ayaa si wada jir ah ugu hambaliyeeyey dhammaan kalkaaliyaasha Soomaaliyeed.
Nurses marka la yidhaahdo, annaga dadkeena isbitaallada iyo caafimaadka ka shaqeeya oo takhaatiirta ah waxay yihiin dadkayna nahayo garbaheenna ah. Isbitaal iyo structure caafimaad ku saabsan oo nurse la'aan socon karto ma jirto. Haddii nursigeeda fiican yahayna, isbitaalka tayadiisa laga arka.
Maalin la rabo in la xuso qiimaha weyn ay ugu jiraan ama u leeyihiin gargaarka caafimaadka. Xirfaddan waa xirfad qiimo badan, la-aanteedna uusan takhtarka waxna qaban karin. Takhtarka iyo nurska waa ama kalkaaliyaha waa laba qof oo xilkooda uu yahay sidii qofka jiran ama dhibaatada caafimaadka haysata sidii loo badbaadin lahaa. Ilaah wax badbaadiye.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa jaamacadaha soo saaran dhallinyaradan oo waxbaranaysa oo wada kalkaaliyaasha. Jaamacadahaasna mahad gaaray leeyihin, maadaama kalkaaliyaha uu yahay in caafimaadkeena horumaro, waa inaan helno kalkaaliya xirfad leh oo shaqadii qaban karo.
12-ka bisha May ee sanad kasta waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ee kalkaaliyaasha. Soomaaliyana waxaa inta badan lagu qabtaa munaasabado lagu xusayay maalintan. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.